Raxmadda Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiima. Kusoo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida qaybtii 18aad oo aan diiradda ku saarayno laba qodob. Labadaasi qodob oo kala ah mowqifkii Abaa Taalib iyo reerkiisa iyo weliba cunaqabatayntii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib la saaray. Iyo ugu dambayntiina waxaan ka faaloon doonaa qaabkii loo buriyey cunaqabatayntii la saaray qowskii uu ka dhashay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba aan ku bilowno mowqifka Abaa Taalib iyo reerkiisa. Waxaa isbedelay duruufihii markaa jiray iyo xaaladda sida ay ku socoto. Abaataalibna weli madaxiisa ay ka guuxayso waxyaabihii lagu sameeyey wiilka uu adeerka u yahay, waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo cabsigelina iyo hanjabaad. Wuxuuna dib u jaleecay waxyaabihii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam lagu sameeyey oo ah iskudaygii loogu bedelan lahaa Camaarah ibnulwaliid si markaasi loo dilo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, Abaajahalna uu dhagax ula tago si uu markaasi raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo sujuudsan ula dhaco, halkaasina looga takhalluso. Cuqba ibnu Abi Mucayd uu maro ku ceejiyo oo uu halkaasi uu ku dilo, iyo Cumar ibnulkhadaab oo doonay inta uusan soo islaamin inuu seeftiisa ugu dhammeeyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Arrimahaasi oo dhan markuu isu geeyey, waxa u caddaatay halis aad u weyn oo shar weyn xambaarsanna inay soo hig leedahay oo qalbigiisa gilgishay. Abaa Taalib waxa uu hubay in mushrikiinta si gaadma ah ama bareerba ah ay u dili doonaan raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, markaasina ay waxba u tari doonin Cumar iyo Xamsa. Kadib markii Abaa Taalib uu shiriyey reerkiisa, dhammaadkii shirkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in reer Bani Haashim iyo reer Banu Cabdulmutalib, muslimkooda iyo gaalkooda, waxay go'aan cad lagu gaaray in la difaaco raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Odayaashii Qureysheed markay arkeen in raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam marna soo dabcaynin, boqortooyo iyo wax walba loo ballanqaadayna uusan doonaynin, diintiisana ay xoogaysanayso, rag khatar ahna ay baraaceen, tolkiisana uu ka helay inay difaacayaan, hadday sidaa ku sii socotona ay rag badani kale raaci doonaan, ayay ku laabteen ficiladoodii guracnaa ee hore oo markaasi ay kordhiyeen dhibkii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ay u geysanayeen, gacna ula tageen. Sidoo kale waxay go'aan cad ku qaateen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen. Cunaqabatayntii abad ugu xumeyd ayna ku soo rogeen.
Haddaba cunaqabatayntan ayaa waxaa la saaray labada reer oo kale ah reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdulmutalib, oo ah qoyska markaasi uu ka soo jeedo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qurayshi markay go'aanka labadaasi reerood ay wadajirka u qaateen oo ah in nebiga sala Allahu calayhi wasalam difaacaan, waxay isugu yimaadeen shir ay arrintaasi ku falanqaynayaan, waxayna Xuseen afar arrimood oo waaweyn inay dhaceen 4 isbuuc gudahooda ama ka yarba: islaamnimadii Xamsa, islaamnimadii Cumar, diidmadii isku beddelashada Camaara iyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, iyo kulankii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Qurayshi waxay ogaadeen haddii ay ku dhaqaaqaan dilka raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam in Maka uu dhiig badan uu ku daadan doono, cawaaqib xumana ay ka dhalan doonto. Ugu dambayntiina waxay ku heshiiyeen oo ay soo saareen go'aano adag oo ah in cunaqabateen lagu soo rogo labadaasi reerood. Warqado ayna heshiiskii iyo go'aamadii ku qoreen kuna dhejiyeen Kacbada gudaheeda. Go'aamada ayaa waxaa ka mid ahaa inaan wax laga gadan lagana iibin karin, inaan lala fadhiisan karin, inaan la dhexgeli karin, inaan guryahooda la geli karin, inaan lala hadli karin qofna oo labadaas reerood ka soo jeeda, inaan loo guurin lagana guursan karin, in lala mucaamuloon karin lana caawini karin ilaa looga soo gacangeliyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam si ay u dilaan. Ibnu Qayim waxa uu yidhi, waxaa la yidhaahdaa in heshiiskani uu qoray Mansuur bin Cikramah bin Caamir bin Haashim. Waxaa kale oo la yidhaahdaa waxaa qoray Nadar bin Xaarith. Ha yeeshee saxda waxaa ah inuu qoray Baqiid bin Caamir bin Haashim. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuu habaaray ninkii qoray heshiiskani, dabadeedna gacantii uu ku qoray ayaa ka qalashay. Labadii reerood waxay iyaguna go'aansadeen inaan loo jixinjixin arrimahaasi Quraysh soo saartay, mowqifkoodiina waxba ka beddelin. Abaataalibna wuxuu go'aamiyey in la dego halkii uu degganaa iyo in la ilaaliyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Abaataalib waxa uu samayn jiray habeenkii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayuu gogashiisa ku seexin jiray, gogasha raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalamna qof kale ayuu seexin jiray. Cunaqabatayntan oo bilaabatay bilowgii sanadkii toddobaad ee soo diridii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxay socotay 3 sano ilaa laga gaaro sanadkii 10aad, waxaana labadaasi reerood la soo gudboonaatay dhibaato iyo baahi aad u daran ilaa ay caleenta iyo haragga cuneen. Dhawaaqa dumarka iyo carruurtana laga maqlayay baahi darteeda halkii lagu cunaqabateeyey. Wax cunto ah ma gaari jirin, wax si sirah ugu taga mooye. Iyagana goobtooda kama soo bixi jirin si ay wax u iibsadaan, marka laga reebo bilaha loo yaqaano ashhurul xurumka, waxayna ka iibsan jireen safarada ku soo laabanaya magaalada Maka oo bannaanka ka imaanaya, laakiin qiimaha ayaa loo laba jibaarayay si ay u iibsan waayaan.
لسنا ورب البيت نسلم أحمدا لعزاء من عض الزمان ولا كرب. أليس أبونا هاشم شد أزره وأوصى بنيه بالطعان وبالضرب؟ ولسنا نمل الحرب حتى تملنا، ولا نشتكي ما قد ينوب من النكب، ولكننا أهل الحفائظ والنهى إذا طار أرواح الكمات.
Nin la yidhaahdo Xakiim bin Xaasim maalin isaga oo qamadii u sida eedidiis Khadiija, Ilaahya ka raali noqdee, ayaa waxaa iska laalaadiyey Abaajahal si uu uga hor istaago wax uu samaynayo. Iyagoo isku dheggan ayaa waxaa soo dhex galay nin la yidhaahdo Abalbukhtari. Sidii ayuuna Xakiim qamadiga ugu geeyey eedadiisii Khadiija.
أمنعها طعامها وتهلك جوعا هي وبناتها؟
لتهلك، ليهلكوا جميعا. نعم.
ويحك من حاقد شرس، تالله لأوصلنه مهما فعل.
إن فعلت سأمنعك بالقوة.
ما لكما تتصايحان؟
إنه يريد أن يصل بني هاشم بالطعام.
ماذا؟ إنه طعام لعمتي خديجة. لن يصل هذا الطعام، لن يصل.
نعم، لن يصل. ها؟ هيا.
تعال.
أوصل بعيرك لبني هاشم وعد سريعا. آن لهذا الأمر أن ينتهي، لقد طال كثيرا. هيا.
Haddaba waxaynu jaleecaynaa qaabkii lagu burburiyey cunaqabataynta reerkii uu ka dhashay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Cunaqabataynta waxa ay socotay 3 sano, waxayna soo dhammaatay sanadkii 10aad ee nebinimada horraantiisii. Waayo, reer Quraysh dhammaantooda raalli kama ahayn cunaqabataynta noocan ah. Ha yeeshee waxaa ku jiray dad raalli ka ahaa iyo dadaan raalli ka ahayn. Hishaam ibnu Camar oo reer Bani Caamir ahaa ayaa markuu arkay dhibaatada iyo dulmiga lagu hayay reerahaasi meesha ay gaartay iyo inaan loo dulqaadan karin waxay Quraysh samaynayso, ayuu isxilqaamay oo u istaagay siduu arrintaa ku tiri lahaa. Wuxuuna ugu horrayntii u tegey nin la yidhaahdo Suhayl ibnu Umayah Almakhsuumiy oo ay dhashay Caatikah bintu Cabdulmutalib. Markaasuu ku yidhi: "Waxa aan samaynayno ma wax loo dulqaadan karaa ayay kula tahay? Mase ku raali noqotay inaad cunto oo cabto, abtiyaasha iyo habaryarahaagana meesha ku gaajoodaan?" Markaasuu Suhayr yidhi: "Aniga nin keliya ayaan ahaye, maxaan samayn karaa?" Hishaam waxa uu yidhi: "Anigaa kula jira, cid kalena waan raadinaynaa." Wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Mudcim bin Cadiy. Mudcim waxa uu yidhi: "Hoogi, maxaan sameeyaa? Aniga keligay baan ahay." Hishaam waxa uu yidhi: "Keli ma tihid ee aniga ayaa kula jira. Waayahaye, qof saddexaad noo raadi." Hishaamna waxa uu yidhi: "Waan hayaa." Mudcim waxa uu yidhi: "Waa qofma?" Hishaamna wuxuu yidhi: "Waa Suhayr." Waayahay, noo raadi qof afraad. Kii afraadna waxa uu noqday Abalbukhtari bin Hishaam. Kii shanaadna waxa uu noqday Zumca ibnu Aswad. Shantoodii waa ay kulmeen, dabadeedna waxay iska dhaadhiciyeen qaabkii loo fulin lahaa burinta heshiiska cunaqabataynta. Zuhayr ayaa waxa uu yidhi: "Aniga ayaa idin bilaabaya oo hadalka ugu horreeya dhahaya, idinkuna igu ayida." Subaxdii markii la gaaray, Zuhayr wuu soo kallahay oo Kacbada ayuu ku dawaafay 7 jeer. Ayaa waxa uu la hadlay, wuxuuna la hadlay dadkii meesha joogay. Waxa uuna yidhi: "Dadow, idinkana waad cunaysaan oo dharka kan ugu fiican ayaad ku labisan tihiin. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdulmutalibna waa ay halaagsamayaan baahi darteeda. Ilaah baan ku dhaartaye, ma fiirsanayno ilaa laga jeexjeexo warqaddan lagu qoray heshiiska cunaqabataynta oo dulmiga weyn xambaarsan." Abaajahal ayaa soo booday ayaa yidhi: "Been baad sheegtay, lamana baabi'inayo." Shantoodii mid ka mid ahaa ayaa ka daba hadlay oo ku yidhi Abaajahal: "Adigaa beenaalaa." Intuusan Abaajahal weli hadlin ayaa midkii saddexaad yidhi: "Labadaasi nin ayaa run sheegay." Wax kale ninkii ku jawaabana been ayuu sheegay. Kii shanaad ayaa sidoo kale hadlay oo ayiday hadalkii hore. Abaajahalna markuu arkay oo intaasi oo rag iska daba hadashay oo weliba xamaasadaysan, wax kale oo ka dambeeyaana uusan garanaynin, ayuu yidhi: "Arrinkan meeshaan meel ahayn ayaa lagu soo qaatay, xalay baana laga soo shaqeeyey." Abaataalib waxa uu fadhiyey gees ka mid ah Kacbada, waxaana uu isha ku hayay waxa meesha ka socday. Intaa kadib waxaa meesha yimid raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo adeerkiis u sheegay arrin Ilaahay tusay oo ku saabsan warqaddii ku qornayd heshiiska cunaqabataynta inuu Ilaahay u soo diray aboor oo cunay warqaddii ku dheganayd Kacbada iyo dhammaan wixii ku qornaa marka laga reebo magaca Ilaahay oo qoraalka ay ku bilaabeen markii ay qorayeen. Abaataalibna waxa uu sheegay in arrintani uu u sheegay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Abaataalib ayaa waxa uu yidhi: "Haddii uu beenaale yahay, waan idinkala dhex baxayaa. Haddiise uu run sheegayahayna, waxaad ka laabanaysaan cunaqabatayntii iyo dulmigii aad nagu hayseen." Iyagana way ku raaceen. Murankii u dhexeeyey nimanka shanta ahaa iyo Abaajahal ayaa waxaa meesha ka istaagay Mudcim si uu markaasi u jeexjeexo warqadda. Wuxuuna meesha ku arkay in warqadiiba uu aboor cunay marka laga reebo magacii Ilaahay. Sidaa ayaa heshiiskii cunaqabataynta ku baaba'ay.
Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo intii la socotayna meeshii ka soo baxeen. Maalintaasi mushrikiinta Qureysheed waxa ay arkeen aayad aad u weyn oo ka mid ah calaamadaha nebinimada, ha yeeshee kuma cibro qaadan oo gaalnimadoodii ayay gaalnimo ku darsadeen. Qaybtan 18aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida halkaasi haynoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.